Qaybtii labaad, Ka Bixiddii Jannada. Aadan: Waa maxay waxan oo dhammi? Xaawa: Waa dharkaygii. Ma waxaad rabtaa inaan dhulka tago aniga oo qaawan? Aadan: Hal caleen oo tuut ah ayaa kugu filan. Xaawa: Ma waxaad rabtaa inaan diric keliya xidhnaado noloshayda oo idil? Waxaan la qabsaday saacaddiiba mar inaan beddesho. Aadan: Taasi waa ka badbadis. Jannada ka suurtagal bay ahayd, umase malaynayo inaad habdhaqankaasi dhulka ku ilaalin karto. Xaawa: Miyaan laga helin geedo tuut ah dhulka? Aadan: U malayn maayo. Waa in aan beernaa iniinta tuutka oo sugnaa inta ay baxayso, kadib baad heli doontaa caleemaha. Xaawa: Taasi ma waxay ka dhigan tahay inaan qaawanaanayno sannado idil ilaa geedka tuutka baxo? Xaasha, anigu uma adkaysan karo hortaada inaan marmaro aniga oo qaawan sannado. Aadan: Oo sannado ayaad ila noolayd adiga oo qaawane. Sannado dhow baad caleenta tuutka baratay. Ma hadda ayaad dareemaysaa khajilaad innaga oo intaas oo sano soo wada noolayn? Xaawa: Waxaan aaminsanahay in caleenta tuutka kordhisay quruxdaydii iyo soo jiidashadaydii, waayo markii aan xidhay kadib waxaan dareemay inaad weyday dheelitirkaygii hore oo dhinacaygu u soo dheeliday, oo inaad bogga igu hayso dhunkashana igu waasho u xiise qabtid. Aadan: Taasi waa ismoodsiis aan waxba ka sax ahayn. Xaawa: Markii hore anba ismoodsiis baan mooday, hase yeeshee maalmaha ayaa ii sugay saxnimadeeda. Jidhka qaawani kuuma dhaqaajinayo sida midka lagu deday caleenta tuutka kuu dhaqaajiyo. Aadan: Ma waxa aad rabtaa inaad tidhaahdo dareenka aan dareemayo dareenkaaga ayaa ka awood badan midka aad dareemayso? Xaawa: Dabcan, samada ayaa i siisay hibadan. Aadan: Anigu way iga xirmatay miyaa? Xaawa: Waxay ku siisay hibooyin kale. Waad iga xoog iyo garasho weyn tahay. Aadan: Mararka qaar waan ka shakiyaa in samadu i siisay hibooyinkan. Xaawa: Taasu waxay ka dhigan tahay in jannadu ku siisay hibo kale. Waa hibada isdhuldhigga. Mararka qaar waxaad muujisaa nacasnimo si aad u xoojisid kalsoonida nafteeda, mararna xoogga muruqyadaada ayaad hoos u dhigtaa, adiga oo aaminsan inaad ku ugaadhsan karto xayawaanadii Jibriil inooga digayay. Aadan: Waa run taasi, hase yeeshee ma jecli inaan ka guulaysto libaax taag daran. Waan necbahay inaan dagaal la galo taag daranayaasha. Xaawa: Hadda dhulka ma u qaadan kartaa dhammaan caleenta tuutka ee aan xidhanahay? Aadan: Haa, waxa kale oo aan sii qaadi iniinyo tuut si aan markaaba dhulka uga beero, maxaa yeelay waxaan jeclahay inaan saacaddiiba xidhato caleen tuut oo cusub. Jannada inaad wax kale ka qaadato ma rabtaa? Xaawa: Haa, tufaax, maxaa yeelay qaabka tufaaxu waa i cajab geliyaa. Aadan: Weli ma dhadhamisay tufaaxa? Xaawa: Maya, waxaanse filayaa inay tahay khudradda ugu macaan jannada. Kaalay mid geedka ka soo xadnee oo cunnee, midhaheedana dhulka ka beerno marka aynu tagno eh. Aadan: Laakiin ma bannaana in tufaax halkan laga xado. Waxaa jira boor sudhan geedka tufaaxa oo ku qoran tahay cidda jannada deggan waa ka mamnuuc inay tufaax goostaan. Xaawa: Ma sii ahaanayno dadka deggan, waan ka tagaynaa jannada wax yar kadib, xaq baan u leenahay inaan qaadano tufaaxa. Aadan: Haye, adigu jar tufaaxa, anigu ma jecli inaan khilaafo tacaaliimta jannada eh. Xaawa: Waxaan isku dayay inaan gooyo, waanse ku guuldareystay, waana itaal yarahay, adiguse waxaad leedahay muruqyo waaweyn, si dhib yar baanad u goyn kartaa. Aadan: Kuma baraarugsanaynbe. Aadan wuxuu u dhaqaaqay dhankii tufaaxa, wuuna jaray, wuxuuna u dhiibay Xaawa. Waxay u dhaweysay afkeeda, waxay isku qabatay indhaha, iyada oo aad mooddo inay farxad dareemayso. Xaawa ayaa soo hadashay, waxay tidhi: Ma awoodo inaan sugo, halkan baan ku rudhayaa. Aadan: Ha inagu fadeexeyn malaa'igta hortooda, sug inta aan jannada ka baxayno. Xaawa: Miyaanad sidaydu gaajo dareemayn? Aadan: Aad baan u gaajaysanahay, hase yeeshee waa inaan sugaa. Haddii malaa'igtu ina aragto innaga oo tufaaxa ku cunayna albaabka jannada, waxaynu noqon wax ay ku maadsadaan. Xaawa: Haye, ina mari aynu hore u baxno eh. Aadan: Waa inaan sugnaa wixii dhulka inoo qaadi lahaa. Xaawa: Oo dhulka maxaynu ugu tagi weynay lug? Aadan: Wuu inaga fog yahay oo lug laguma gaadhi karo. Sidaa darteed waa inaynu sugnaa gaadhi haweedkii inagala duuli lahaa. Wuu inagu fog yahay oo dhulka lug laguma gaadhi karo. Sidaa darteed Waa inaynu sugnaa gaadhi haweedkii inala duuli lahaa cirka, daruuraha inala sii dhex mari lahaa, kadib dhulka ina geyn lahaa. Xaawa: Waxaan ka baqayaa in malaa'igtu jidka taga dhulka ka lunto oo ay ina dejiyaan dayaxa korkiisa oo aan halkaa gaajo uga dhimanno ama cadceedda korkeedii oo gubanno. Aadan: Maya, malaa'igtu midkood baa si wacan u yaqaan jidka jannada, waana midka u tababaran tegidda iyo ka soo noqoshada wakhtiga ugu yar. Xaawa: Magicii malagga? Aadan: Casraa'iil. Xaawa: Waa maxay shaqadiisa? Aadan: Malag Jibriil wuu diiday inuu shaqadiisii ii sheego markii aan weydiiyey, wuxuuna ku gaabsaday inay shaqadiisii ogaan doonaan wakhti ku habboon. Xaawa: Jidka ayaan kula sii sheekaysan doonaa Casraa'iil, waxaan aaminsanahay inaan ku qancin doono inuu boggiisii ii furo oo uu naftiisii iyo shaqadiisii iiga warramo. Aadan: Malaa'igtu ma hadlaan haddii ay jannada ka baxaan. Xaawa: Anigu uma dulqaadan karo daahsoonaanta dhulka aniga iyo adiga ayaa leh, suurtagalna ma aha in aynu ka tagno albaabkeeda oo furan oo malaa'igtu siday doonto isaga soo galaan. Waa in aynu ogaanno sababta dhul u soo degiddooda iyo goorta ay soo degayaan. Ma rabo gurigayga inay kedisyo ka dhacaan. Arrintan waa inaad Malag Jibriil la soo qaadaa inta aynaan jannada ka bixin. Aadan: Xaqayga ma aha inaan jaangooyo shaqooyinka malaa'igta. Xaawa: Waxaan rabaa inaan ogaado maalin walba Casraa'iil gurigayna ma soo gelayaa mise bil walbo mise sannad walbo. Haddii aan ahay gabadha guriga leh, xaq baan u leeyahay inaan ogaado xilliga la isoo booqanayo. Ida aan Jibriil la hadla eh, waa malag laab ballaaran oo aan dhibsan in lala doodo eh. Xaawa waxay gacanta qabatay Aadan, waxayna isu raaceen xafiiskii Malag Jibriil. Jibriil baa hadlay, wuxuu yidhi: Ma wax caqabada ah ayuu Ridwaan idin hordhigay? Xaawa: Maya, waxaase jirtay arrin yar oo fudud oo aan rabay inaan kaala hadlo. Waa arrin ku saabsan booqashooyinka ay malaa'igtu nagu soo booqanayaan dhulka. Jibriil: Malaa'igtu dhulka kuma degto marna. Xaawa: Waxaanse maqlay in Casraa'iil dhulka ku soo dego. Jibriil: Waa run, waana Casraa'iil kelidii. Xaawa: Waxa aan rabnayba waxay ahayd in aanan ku hambabarin soo degiddiisa. Waxa keliya oo aan dalbanaynaa waa in nala soo ogeysiiyaa inta aanu iman, si aan ugu diyaargarowno ka hortagiddiisii iyo soo dhoweyntiisii. Jibriil: U malayn maayo inaad soo dhoweyn doontaan. Isku soo ururiyo, Casraa'iil ma xadidi karo imaanshihiisii dhulka mana dheerayn karo inta uu joogo. Booqashadiisu ilbiriqsiyo kooban wax ka badan ma qaadato, samada ayuuna markaaba u soo duulaa. Xaawa: Waxaan ka rajaynayaa kuwa xadida jadwalka Casraa'iil inay nagu soo wargeliyaan xilliyada. Jibriil: Waxaad dalbanaysaa wax aan suurtagal ahayn. Alle oo keliya ayaa xadida jadwalka Casraa'iil, isaga ayuunbaana doora wakhtiga ku habboon. Xaawa waxay doontay inay hadasho, Aadan ayaase gacantiisii ku qabtay afkeeda, wuxuuna ula baxay bannaanka xafiiska Jibriil. Xaawa: Weli ma dhammaysan hadalkaygii, maxaad iigu horjoogsanaysaa inaan sii wado? Aadan: Gaalnimo ayaa kaa horjoogsaday. Xaq baad u leedahay inaad malaa'igta la doodo, xaqse uma lihid inaad Alle la doodo. Xaawa: Albaabka gurigaygii waan xidhanayaa, daaqadihiisii waan xidhayaa, mana oggolaanayo inuu qof soo galo gurigaygu oggolaansho la'aan iyo xilliga uu doono. Aadan: Horta ha cadhoon, albaabka iyo daaqadda xidhani Casraa'iil kama celinayso inuu guriga soo galo eh, oggolaansho la'aan buu soo gelayaa xilliga uu doono eh. Xaawa: Hadal iyo dhammaan, waxay u eg tahay Casraa'iil waa malag fudud. Aadan: Yaa kugu yidhi sidaa? Xaawa: Jibriil baa sidaa yidhi, miyaad ilowday? Sow kuu yidhi booqashadiisu ilbiriqsiyo kooban wax ka badan ma qaadato. Aadan: Oo muddada booqashada ayaa xadida fudeydka soo booqdaha. Xaawa: Haa dabcan, waxaan abdeynayaa dhiig fudeydkiisii inaynu ka faa'iidaysano oo badsano inuu ina soo booqdo. Xaawa: Haa dabcan, waxaan abdeynayaa dhiig fudeydkiisa inaynu ka faa'iidaysano oo badsano inuu ina soo booqdo. Aadan: Horta aynu sugno booqashadiisii u horeysay inta aynaan xadidin dhiig fudeydkiisii iyo culayskiisa. Xaawa: Qasiirada dumarka ma been sheegto. Aadan: Waanse ka shakisanahay shaqada Casraa'iil, daahsoonaanta ku jirta waxay i gelinaysaa werwer. Xaawa: Waynu ogaan doonaa mar dhow, maxay ila tahay waad dulmiday Casraa'iile. Si kedis ah waxaa u soo degay malaa'ig wadata markab yar. Mid ka mid ah ayaa u yimid Aadan iyo Xaawa, waxayna qaadeen caleentii tuudka, waxayna saareen markabkii yaraa. Malaa'igtii ayaa hadashay waxayna tidhi: Soo fuula, waxa aad rabteen inaad jannada ka qaadataan soo intaan ma ahan? Aadan: Haa, waa intaan. Xaawa oo hoos u hadlaysa ayaa tidhi: Qaadan karnaa geed tufaaxeed kale. Aadan isaga oo hoos u hadlaya sidoo kale wuxuu yidhi: Waxaa inagu filan halkan xabo oo tufaax ah. Waxay dhex galeen markabkii, wayna fadhiisteen.
Malaa'igtii waxay duuliyeen markab haweedkii isaga oo garabyadiisii kala bixinaya. Casraa'iilna markabkii hortiisii ayuu duulay. Aadan, miyaad baqaysaa gacaliso? Xaawa, haasha, aad baan u faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan indhaha isku qabto oo kala furo marka aynu jannada tagno. Aadan, ma waxaad rabtaa in aynu jannada ku noqonno? Xaawa, waxaan ka wadaa jannadayda iyo taada oo ah meeraha dhulka. Waxaan kaaga dhigi doonaa janno, waxaana kaaga buuxin doonaa geedo iyo tufaax. Aadan, waxaa igu filan hal geed. Waynu nici haddii aynu tufaax dhulka ka buuxino, dhulkana waynu dhibsan haddii aynan maararow kale samaysan oo cunid tufaax uun wadno. Sheekadeennuna waxay noqon mid soo noqnoqota oo aan nah lahayn. Waxaynu weynaynaa acsaabteena sababta firaaqa. Waa in aynu ka fikirnaa in aynu wax cusub abuurano. Xaawa, kaalay aynu dhulka u beddelno janno ee. Aadan, haddii waxa aad rabto janno uun tahay, maxaynu dhulka ka soo doonnay? Maxaynu malaa'igta uga codsan weynay inay jannadu inagu celiyaan? Safarkan dheer ee dhulkana wax inaga geliyaa ma jireen. Wax inaga geliyaa ma jireen. Xaawa, jannada dhulka waa ka duwan tahay midda cirka. Innaga ayaa jannadan ku samaysanayna gacmaheena, khiyaalkeena ayaynu ku sawiranaynaa, kadib baan xaqiiq u rogaynaa. Waxay noqon doontaa jannadii hiigsigaaga iyo kayga. Aadan, oo ma jannadii cirka ayaad dhulka u soo beddelaysaa? Xaawa, maya, waxaan ka dhigayaa mid ka cajab badan, kana cidhiidhi badan. Waxaan nacay degganaanta joogtada ah. Waxaan dhibsaday aamuska dheer. Aadan, waxaan maqli jiray dhawaaqa shimbiraha. Xaawa, dhulkana waxaynu ku maqli doonaa dhawaaqa carruurta. Aadan, carruurtee? Xaawa, carruurtayda iyo carruurtaada. Aadan, jannada waxaynu ugu nimi markii aad qaati ka joogtay cidhiidhigeeda. Jannada waxaynu uga nimi markii aad qaate ka joogsatay cidhiidhigeeda. Xaawa, saxmadda malaa'igta ayaan qaati ka joogsaday, qaatise kama joogsan saxmadda wiilashayda iyo hablahayga. Malaa'igta dhexdooda waxaan dareemi jiray inaan qariib ahay. Carruurtayda dhexdeedu waxaan ku noolaanayaa jacayl, dugsi iyo xanaan. Aadan, waxay gudbi doonaan neerfahaaga. Aadan, waxay gubi doonaan neerfahaaga. Way loolami, wayna isdili. Xaawa, waxaanu abuuri doonaa. Xaawa, waxaanu abuuri doonaa si aan doortay. Sida aan doono ayaan u dhaqaajin doonaa. Waxaan u joogteyn doonaa xilliga hadalka iyo midka aamuska. Waxaan ugu yeeri doonaa inay si indho la'aan ah ii adeecaan. Waxaan u go'aamin doonaa waxa ku habboon iyo waxa aan ku habboonayn. Aadan, Alle wuxuu ilmo walba siin doonaa caqli. Marka uu weynaadana caqligu waa la weynaan. Kadibna wuxuu yeelan doonaa aragti u gaar ah. Caqligaasi waa fikir, wax buu isbarbardhigi, wuuna miisaami. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaad maqli ilmahaaga oo ku leh maya. Xaawa, maxaa ku dhacay caqligaagii? Sidee buu ilmahaygii ugu dhacaa inuu igu yidhaahdo maya? Sidee buu u iloobi karaa inaan dhalay oo rabeeyey oo aan qurub hilibeed aamusan uga qoray qof? Waxaan u noqon doonaa ilaah carruurtayda, Alle aanay bannaaneen in lala doodo. Haddeer adigu miyaad awooddaa inaad Allihii ku abuuray maya ku tidhaahdid? Ma awooddaa inaad la doodo? Ma awooddaa inaad ka baxdo daacadnimadiisa? Aadan ayaa soo hadlay, wuxuu yidhi, miyaad ilowday inaynu daqiiqado ka hor ka baxnay daacadnimadiisii kadibna markii aynu ka soo tagnay jannada? Xaawa, Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan, adiguse u dembi dhaafi ma. Xaawa ayaa soo hadashay, waxay tidhi, Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan, aniguse u dembi dhaafi maayo ilma ka baxa daacadnimadayda. Aadan, marka aan wax jecelnahay waan saamaxnaa, u dembi dhaafnaa, cudurdaarna u samaynaa kuwa ka baxa daacadnimadeenna. Xaawa, carruurtaydu waxaan bari doonaa oggolaanshaha. Aadan, aniguse waxaan bari doonaa jacaylka iyo saamaxa. Kadibna waxaan bari doonaa in ay maya si geesinimo leh u yidhaahdaan oo aanay haa odhan wax ay ku qancaan mooyee. Xaawa, waqtiga ayaan iska luminaynaa, iskaba dhaafee cimrigeena ayaa ku lumi doona sida aan caqliyadaba. Xaawa, waqtiga ayaan iska luminaynaa, iskaba dhaafee cimrigeena ayaa ku lumi doona sida aan caqliyadda basiidka ah u barayno waxa saxan iyo waxa khaldan. Inoo suurtageli mayso inaan dhulka janno ka dhigno haddii aan codadka mucaaradka ka oggolaano in ay waqtigeennii Beerdareeyaan. Xaawa: Waqtiga ayaan iska luminaynaa, iskaba dhaafee cimrigeennii ayaa ku lumi doona sida aan caqliyadda basiidka ah u barayno waxa saxan iyo waxa qaldan. Inoona suurtageli mayso inaan dhulka janno ka dhigno haddii aan codadka mucaaridka ka oggolaanno inay wakhtigeennii beerdareeyaan. Aadan: Codadka mucaaridku waxay inaga caawin doonaan abuurka dhismo heer sare ah. Waxaan ka maqli doonaa ra'yi iyo fikir cusub iyo quruxda adduunka sii bila oo quruxda adduunka sii bila. Xaawa: Caqliyadda carruurteenu cabsidayda ayay kicinayaan. Waxaan dareemayaa in caqliyadani inagu keeni doonaan culays iyo dhib aan lahayn dhammaad. Maxaad Alle ugu dalban la'dahay carruur aan caqli lahayn si aan uga nasanno? Aadan: Sideen Alle ugu dalbadaa inuu ubadkeennii ka qaado deeqda ugu wanaagsan oo uu dadka ku gallado oo ah caqliga? Xaawa: Caqliyadaasi ubadkeennu waa hoojin doonaan. Waxay sabab u noqon doontaa khilaaf kasta oo ka dhex dhaca. Waxay kala kaxayn doontaa wiil iyo walaalkii, wiil iyo aabbihii. Aadan ayaa soo booday, wuxuu yidhi: Caqliyadaasu waxay inaga caawin doontaa in aynu saxaraha u beddelno beero iyo barwaaqo. Xaawa: Waad iska niyad wanaagsan tahay ee caqliyadaasi adduunka waxay u rogi doonaan dambas. Maqal waanadayda oo Alle ka dalbo ubad aan caqli lahayn. Aadan: Ma rabo adduunka gadaashii inaan u gacan geliyo dad waalwaalan. Xaawa: Oo kaalay tijaabinee. Aadan: Ka waran haddii aan Alle ka dalbado wiilal caqli leh iyo hablo caadifad leh si aan dheelitirka adduunka u hubsano? Xaawa: Dhib ma lahan, dumarka caadifadooda ama khariisadoodii ayaa caqli ugu filan. Aadan samada ayuu fiiriyey, wuxuuna yidhi: Allow.